Aragtay yaxaas tiro badan oo baahan oo hal hilib dhexda saa loogu tuuray? Maxaa dhacay? Dhab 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 dhab, ilaa ay dhacdo ayaga naftirkooda inay isku khaldamaan. Markaasaa midaa lugta laga goynaya, mid kalaa geeska laga goosanaya, yaxaaska isku samaynaya. Akhlaaq xumo, tarbiya la'aan, wiilal yaryaroo ay ka badatay oo aanan haysan asaaskii nolosha ee inay noqdaan dad wanaagsan ayaa gabadhan helay. Dhacdadii ugu horreysa maaha, waxaan dhihi karaa dhacdooyin badanaa ka horreeyey. Isbuucii barka horay ahayd marka aan ka hadlaayey arrintan, ma dhicin markaas. Wiilashaasi ficilada xunxun ay sameeyaan waxaa ka mid ah, waan u imaanaynaa tan hal mar, gabar iska socota, oday iska socda, wiil iska socda oo aan ka warhayn, hal mar gaf wixii ka dafaya. Markaasuu ayuu leeyahay. Way badan yihiin, waa dhowr, waa koox. Shalay maahna daraad oday Suuriyaan ah ayaa oo koorad wata oo ku kutubaya ayaa hal mar intuu gadaashiisa yimaado. Odayga waa dareemaysaa in hore wax loogu soo sameeyey. Video marka aad fiiriso, dareenka uu odayga qabo oo indhihiisa iyo body languages marka aad fiiriso, saana u fiirinaya, hal mar uu koofiyada ka dafaya. Markaasuu cabaar marka uu socdo intuu soo jeesto ayuu leeyahay. Laba gabaroo isla socota dhexdooda intuu saa usoo galo ayuu gacmaha, labadiis gacmood sa inta u kala qabto uu saa u kala tuuraya. Markaasuu haddana ayuu leeyahay. Waaba dhowr koox oo tiro badan, meelo kala duwan ay sameeyaan ama ay ku sameeyaan. Shalay marka gabadhan garoon ayay dabcan tagtay sida muuqata, kadibna hadde bahallo ayaa sidaa u helay. Wax alle waxay ku samayn kareen ayay ku sameeyeen: inta ka qabo, halkaa ka qabo, halkaa ka jid, halkaa ka jid, halkaa ka jid, Soomaali ma ihi miya, ilaa ay dabcan dhahday. Arrintaasi wallaahi horta waan ka xumay in dhaqankii dhallinyaradeenna ay sidaa in badan oo ka mid ay noqdeen. Hal wiil kanaad arkaysaan iyo laga yaabo koo kale iyo koo kale, labadoo kale, yacni ayaa gabadhii ugu yaraan adiga sidaa isugu gadaamay oo meeshii ka soo saaray. Xanuun ma tahay mise ma ahan dhallinyaradaasi ku dhacay? Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda ayaa arrintan u fadhisa, waa in arrintan soo lalaabanaysa wax ka qabtaan. Kow, dhallinyaradan Ilaahay fadligiisa waxa wejiyadooda waa la haayaa, waa la heli karaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ciqaabtooda waa inay maraan. Midaasi waa kow. Labo, gabdhaha tagaaya garoomadan ee halkaan ahayn ee shantaan ahayn ee isku soo sasawira ee weliba jirkooda meesha ugu yacni ay isleeyihiin meeshaas u qurux badan tahay intay tagaan kaamiran iska daba qaataan sidaa sameeya, ogaada arrintan. Kow. Labo, waxaad ogaataan Ilaahay ka baqa, ka jooga, ha aadina meelahaasi, sax ma ahan, waana akhlaaq xumo. Adinka laftirkin waa idin daran. Wiilashaasi inay idin fiiriyaan iska dhaaf, inay itaabtaan ma ahan marna, laakiin walaalayaal isjira. Marka aad ku nooshahay bahlo dhexdooda waa inaad is ilaalisaa. Bahlaan ku dhex noolnahay weeyaan,